Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Xulka Wararka. Kusoo dhowaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu door xulan: Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta meel mariyay sharciga batroolka dalka, xilli sharcigaasi dood badan horey looga keenay. Sagaal sababood oo aan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixi karin sharciga saxaafadda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida waxay xukun ku riday laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Qorshaha Axmed Madoobe uu ka damacsan yahay dilalka odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland oo si hordhaca loo ogaaday. Arrin argagax leh oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, arrintaasi maxay tahay? Warkan ayaad ku daawan doontaa. Al-Shabaab oo shaaca ka qaaday bartilmaameedkii qarxadii xalay gilgilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkanna waxaa ugu door xulan: wadahadaladii militariga ee mucaaradka dalka Suudaan oo mar kale natiijo la-aan kusoo idlaaday. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa daawan doontaan haddii Allaha wadda la ogolaado. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha shanaad May 2019-ka. Saaxiibadaynu jecelnahayo, u diyaar garooba daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaa: Golaha Shacabka Soomaaliya maanta waxa ay meel mariyeen sharciga batroolka, xilli sharcigaasi muran badan horey looga keenay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankoodii 16aad kalfadhigii shanaad ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlibeed leh ku meel mariyey sharciga batroolka dalka. Kulankii maanta ayaa waxaa soo xaadiray ama kasoo qayb galay 154 mudane, waxaana u codeeyey sharcigaasi batroolka dalka xildhibaano gaaraya 150 xubnood, halka ansixinta sharcigaasi ay diideen afar xubnood. Sharcigan la ansixiyey waxaa horay uga soo horjeestay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo diiday in sharcigaasi la ansixiyo, amarna ku bixiya in sharcigaasi dib loo celiyo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu waday in sharcigani ay marsiyaan akhrinta labaad, walow wararka qaar ay sheegayaan sharcigani inuu yahay sharci si weyn loo afduubay oo arrintani ka dambeyso xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Cali Kheyre. Xalay kulama ka socday magaalada Muqdisho ayaa laga cabsin qabay in sharcigani maanta ay saameyn ku yeeshaan. Arrintiina waa ay dhacday oo waxaa kulankii maanta ama ajandihii maanta la ansixiyey xilli aanan la marsiinin akhrinta saddexaad, oo ajandaha Golaha Shacabku maanta ahaa in akhrinta saddexaad la marsiiyo. Weli waxaan arrintaani ka hadlin dowlad goboleedyada diidan sharcigani, mana cadda hadalkay ka jeedin doonaan ama arrintan ay ka dhihi doonaan. Hase yeeshee waxaan idiin soo gudbinayaa ama aan isha ku hayn doonaa warka ay maamul goboleedyadu sharcigan maanta goluhu meel mariyeen ay ka yidhaahdaan. Axmed Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa inuu magaalada Kismaayo ka qeybiyey bastoolado loogu talagalay in lagu dilo odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xilli doorashada maamulkaasi ay fooda nagu soo hayso. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu Axmed Madoobe ku wargeliyey inay isaga baxaan magaalada Kismaayo ama la dili doono. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xalay biskoolada gaaraya ilaa iyo 50 biskoolad uu u qeybiyey dhalinyaro aada u fara badan, kuwaasoo ku sugan magaalada Kismaayo, kuna wargeliyey inay madaxa ka jebiyeen odayaasha dhaqanka ay kasoo horjeeda in madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu mar kale kusoo laabto kursiga madaxweynaha maamulkaas. Cadaadis xoogan ayay maalmihii lasoo dhaafay kala kulmayeen odayaasha dhaqanku madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xilli uu odayaasha dhaqanka ku cadaadinayo inay la tashi kala yeeshaan cidda soo xulaysa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa lagu wadaa bisha soo socota in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi, xilli odayaasha dhaqanku ay ka cabanayaan in wax doorashaha deegaanadaasi ka dhici karin. Axmed Madoobena uu bilaabay handadaad iyo cagajugleen uu ku hayo odayaasha dhaqanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Maxay tahay sagaalka sabab oo ka dambeysa in xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga saxaafadda dalka? Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa rajo fiican ka qabtay in sharciga saxaafadda ee wax kabeddelka lagu sameeyey uu markaana noqdo mid u adeega horumarka xorriyadda hadalka iyo hal abuurka, laakiin waxaa muuqata in wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ay mar kale afduubtay arrintan oo ay tahay jugjug meeshaada joog.
Haddaba akhrisya falaqayn dheer kadib, waxaan halkani kugu soo gudbinayaa sababta ay tahay in baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal aanan ku ansixin sharciga saxaafadda. Su-aasha ka taagan madax banaanida guddiga warfaafinta Soomaaliya. Guddigan wax soo jeediya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaa ansixiya golaha wasiirada, kadibna madaxweynaha ayaa saxiixaya si faafinta rasmiga ah loogu soo saaro dunida xogta ah. Kama jirto wasaarad warfaafin, kuwa ay ka jirtana sidaan looma sameeyo. Intaasi kuma koobna ee waxaa xeerkan ku qoran in wasiirka warfaafinta uu awood u leeyahay la socodka shaqada guddiga. Waa inuu warbixin ka dhagaystaa, waa inuu dhegaystaa waxna ka qabtaa cabashada guddiga, waa inay codsan karaan kulan, waa inuu warbixin uu wasiirka ka siiyaa waxqabadka guddiga, waa inay soo jeedin karaan wax ka bedel, waa inay qaadi karaan tallaabooyinka kale oo ku jirta danta qaranka. Haddaba intaasi oo awoodood uu leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, sidee guddiga qaranka ee warbaahinta ku madax bannaan karaan iyadoo weli wasiir sida uu rabo ka yeeli karo? Arrinta ugu dambaysa ayaa waxay tahay, isla sharcigan waxaa ku qoran wariye iyo hay-adda warbaahineed lama xiri karo lamana xanibi karo shaqada haddii aysan faldambiyeed gacanta kula jirin. Ma cadda halkaasi waxaa looga yaqaano faldambiyeed. Arrimahan ayaa waxay yihiin arrimaha hortaagan in sharciga saxaafadda goluhu uu meel mariyo, waxaana arrintani noqonaysaa mid dhibaato weyn ku ah saxaafadda madaxa bannaan oo handadaad iyo dhibaato joogto ah kala kulmaysa xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo ra-iisul wasaaraha ka yahay, waxaana handadaado iyo dhibaatooyin fara badanba horay ay kala kulantay xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo hogaaminayo. Arrin aada looga naxo ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay tahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maanta waxaa ka dhacday arrin aada looga naxo, waxayna tahay waxaa maanta degmadaasi kusoo duntay kaawo aada u weyn. Dumidda kaawadaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, waxaana dhimasho ay kasoo gaartay ku dhawaad saddex ruux oo qodayay kaawada, halkaas laba kale dhaawacyo culus kasoo gaareen. Kaawadan ayaa ku duntay muwaadiniintani qodanayay oo xamaalatada ahaa. Arrintan ayaa waxay timiday kadib markii gaari loo yaqaano iska roge uu hoos galay kaawada, kadibna uu ku dumay, waxaana isbitaalada qaar lagu daweynayaa shakhsiyaadkii kaawadaasi dhibaatada kasoo gaartay. Maxkamadda sare ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun ku riday laba ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba ka tirsanaa Al-Shabaab oo kala ahaa Canshuur Cusmaan Abuukar iyo Maxamed Cali Borow Aadan, oo racfaan ka soo qaatay xukunkii maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Go-aan qoraaleed ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa u qornaa sida tan: markay aragtay racfaanka ay usoo gudbiyeen xukunsanayaashu. Halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta Guuxa Wararka, iminkana akhbaaraadka caalamka. Wadahadaladii militariga ee mucaaradka Suudaan oo mar kale natiijo la-aan kusoo idlaaday. Wadahadaladii udhexeeyey golaha xilliga kala guurka maamulayada dalka Suudaan iyo hogaamiyaasha mucaaradka oo dib uga bilowday magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ayaa soo idlaaday iyadoon la gaarin wax heshiis ahi. Golaha ayaa horay u hakiyey wadahadaladooda muddo 3 maalin kadib markii ay dalbadeen in diblomaasiyaashu ay qaadaan jidgooyada ay dhigeen wadooyinka badan oo ku yaala caasimada Khartuum ee dalka Suudaan. Wadahadalada oo xalay dib u furmay qaatayna saacado badan ayaa la sheegay inay laba dhinac ay isku fahmi waayeen dowlad wadaag ah oo dalkaasi maamusha 3-da sano ee soo socota. Milatariga dalka Suudaan ayaa horaantii bishii hore xilka ka tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, kadib dhowr bilood oo magaalada ama dalkaasi Suudaan gelgelay dibadbaxyo xoogan. Diblomaasiyaasha dalka Suudaan ayaa rajo wanaagsan ka qabay in guulo laga gaaro wadahadalada u dhexeeya mucaaradka iyo golaha milatariga dalkaasi Suudaan. Gudahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Xulka Wararka, saaxiibayaal, waa naginta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xulka, subscribe si ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhaca wadamada caalamka.